Waxaa kaleanu halkan ka soo dhaweynaynaa wasiirkii la magacaabay, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo maayirka magaalada waxqabad badan aada u sameeyey. Madaxweynahana aad baan u hambalyeynayna. Waxaan leeyahay lambar 10-kii gobolka iminkuunbaad magacaawdaanu leenahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa mudan Cali Xolxool oo muddo dheer naga maqnaa. Aad baan ugu faraxsannahay maantikiisa iyo soo noqodkiisa gobolka ku soo noqday. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya odayga beesha Mustafa Gacmo Dheere. Marka labaadna waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu noo magacaabay nin in badan u shaqeeyey qaranka, Injineer Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaan leeyahay injineerka mar labaad iyo mar saddexaad meeshuu ku habboonayd buu geeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha oo u magacaabay baahi loo qabay gobolka Saaxil, Injineer Cali Xaaji Cumar Xoorxoor, oo dadku aad iyo aad u tabeeyey. Dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxilba baahidaasay u qabeen. Wuxuu ahaa waxqabad uu qaban jiray oo in badan imika uu kala maqnaa. Insha Allah bismillaahi kariim, dib loo magacaabo, halkiisiina uu ka wadi doonaa sidan qabo, kartidiisaan ogahay. Xigta maayeerka magaalada Cabdishakuur Cidin, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo waxqabadka wanaagsan oo uu qabtay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wakhtiyo badan waxaa soo kala bedelayey maayaro, midba in keenay, laakiin ugu wacan ee maanta magaalada ka dhigay gobolkii cagaarnaa waa Cabdishakuur Cidin. Halkaasaan isagana kaga tegaya. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay mar hadduu noo magacaabay, siduu Farxaan sheegay, lambar 10-kii gobolka, Cali Xaaji Cumar Xorxor.
Waxaanu salaamaynaa dhallinyarta gobolka Berberaanu joogno, waxqabadka maayarka magaalada Berbera. Madaxweynahana waxaanu ku ammaanaynaa wuxuu noo soo magacaabay in badan naga maqnaa imaka oo aanu tabaynay. Arrinkuna sidaasaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo gobolkana aanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka uu noo qabtay maayarka magaalada.